Waayahay arday, waxaan maraynaa cashirkeenii 10aad ee kooriskeena PHP ga. Cashirkeenana waxaan ku baran doonaa stringa ama sequences of characterska iyo waxay yihiin aan ku baranayna. Hadda waxaa laynagu dhahday string waa sequences of character. Waxaa sida kan hello oo kala waxaan ognahay had i jira in quotation la dhexgeliyo, ama single haato ama double quotation haato. Waxaa laynagu yidhaahday eegno marka la joogo PHP ga, waxaan doonaynaa inaan controlno stringeena ama xarfaha tirino oo kale haddaan u baahanay. Iminka sentenceyo dhaadheer haddaan haysto oo doonaya inaan tiriyo intay yihiin dhererkoodu, waxaad ku tirin kartaa length baad ku tirin kartaa. PHP ga marka la joogo, string oo str ta laga soo qaadayo lengthka ayaad ku tirinaysaa inta xarafay ka kooban tahay sentencekaagaasi. Waay, waa function, isaguna waa function weeyaan. Wuxuu wataa qaws buu wataa, waa function noo soo return garaynaya lengthka stringaasi leeyahay ee qoraalkaagaasi dhererka uu leeyahay, inta xaraf uu number of character uu ka kooban yahay, inta number inta xaraf uu ka tirsan yahay iyo laynoo siinaya. Imika kale example hello world oo kale haddaan doonay inaan ogaano inta xarafay ka tirsan tahay, echo un baan leeyahay. Stringaaga waxaad soo qaadanaysaa functionkaagii, qawsuu wataa, qawsuu gudihiisaad gelinaysaa sentenceka doonaysid inaad tiraysid. So outputku waa 12 baa laynagu leeyahay. 12 wuxuu ka imaaday h two, waa kow baa la tirinayaa, eeda iyo double l iyo double h iyo oda, intaas shanba xaraf buu tirinayaa. Waayahay ardayna, cashirkeena waxaan maraynaa 10aad ee kooriskeena PHP ga. Cashirkeena waxaa la yidhahdaa string baa loo yaqaanaa. String sidaan soo sheegnay cashirkeena horeba waa sequences of characters, waa xarfo wada socdo oo dheer, sida imika hello world oo kale iyo wixii ka badan, sentenceyo aad u fara badan. So markaad doonaysid haddaba inaan functionka inaan functions badana isticmaali doono, kuwaasoo inaga caawinayna stringeena ama xarfaheena aan controlno, sida example inaan ogaano inta xarafi ka koobantay, inta xaraf ay ka kooban yahay sentencekaas. Marka doonay inaan ogaano, length baa la isticmaalaa. So function weeyaan ku dhisan PHP ga loona yaqaano string oo str oo string laga soo gaabiyo iyo len oo looga soo gaabiyo lengthka. So function strlen loo yaqaano ayay noqotay, bracketna way wadataa. Functionkan wuxuu noo soo return gareynayaa lengthka ama number of characterka, inta xaraf uu ka kooban tahay sentencekeenaas. Example imka inagu hello world kale eegna inta xaraf ay ka kooban tahay. Waxaan ognahay hello inay shan ka kooban tahay, worldna uu shan ka kooban yahay, shan ka kooban yahay. Laakiin halkan outputka six buu soo saaray because wuxuu xisaabinaya spaceka xataa udhexeeya wuu xisaabinaya. Let us see, imka intaan tijaabino, imka intaan oo kale aan tijaabinayna xaraf xarfeena hello world inta xarafay ka koobantaan eegeynaa. Hello students.
Hadda innaga hello students bay noogu qoran, arday. So whatever buu noqon karaa. Halkan hello world ay noogu qoran, halkan hello students baynu bedelay. So kan waa tijaabin kartaa, kanna soo kale waa tijaabin kartaa, arday. Let us see. Aan outputka eegno. 14 bay ka koobantahay laynagu dhahday. Kana hadda waxaan saaraynaa isagana sideeni normalka inoo ahayd. Wuubu masaxmayba, dhib ma lahaan. Waan save garaynaynaa. Hello waxaan ognay inay shan ka kooban tahay. Studentkaan tirin haddaba: kow, laba, saddex oo STU oo saddexa, DEN oo iyaduna saddexa waa lix, T iyo S waa sideed. So kan sideed buu ka kooban yahay, kan shan buu ka kooban yahay, waa 13 iyo spaceka u dhexeeya. So spaceska xataa u dhexeeya, arday, spaceska xataa u dhexeeya waa la tirinayaa spaceska. Hadda imika halkaasoo kale spaceka ka masaxo, ka waran aan isku dejiyo? So intaanay noqon 12-ka waxaa noqonaya hello worldka. So tan hadda waxay noqonaysaa, let us see outputkeeda waxay noqoto. Imika student iyo hello world isku deji, waa 13. Haddaan spaceka balbaxa, ka waran? 14 bay isu bedelaysa. 14 ayay isu bedelaysaa haddaan spaceka masaxo, spaceka sameeyo. So spaceska xataa way tirsan yihiin, arday. Hadda marka maxaan isla aragnay? Markaad doonaysid inaad ogaatid xarfaha ay sentenceka ka kooban yihiin, inaad functionka isticmaalsid st string length str, waa str oo string laga soo gaabay iyo length oo al laga soo qaatay. So functionkaasuu noqday. Aan ka socona, arday. Function kale waxaa jira loo yaqaano reverse, inaad xagga dambe kaga timaadid, opposite-ka inaan ka dhigno. Iyadana maxay naga saaciday? Imka hello student baan doonaya dhinaca kale kaga nimaano. Functionka isticmaalaya waa maxay? Waa s3 oo laga soo gaabay string laga soo gaabsaday iyo ref oo reverse laga soo gaabsaday, xagga kale ka keen. So tani hadda waxay ahayd, soo maha arday, waxay ahayd length bay ahayd waayey. Halka lengthka ahayd rf baan leeyahay, rf oo reference ah way ku jirta. Smarti waa function building in ku dhisan weeyaan. Aan eegna haddaba inta tanna tahay. Maxaan arkaynaa? Student in dhinaca kale lagaga imaado. Waxa keliya samayn karnaa halkan waa maxay? Inaan space baxno oo kale ah. Waxaa leeyahay echo, waxaan leenahay br. Waxa weeyaan br waxa weeyaan kii sameynayay, wuxuu inoo sameynayaa line buu hoos u degaya. Marka waka hello student dhinaca kale kaga imaada, h waa tan, ed waa tan, level l students xaggaas kaga imaada. Marka caadiyana xaggana lagaga imaadaa. So wuxuu ka dhigay dhinaca kale ka rogay waayahay. Taana maxaa loo isticmaalaa? Ref baa halkaa ku daraysaa stringa. Haddaba waxaan arday eegaynaa cinwaankeena kale oo marka la search garayn specific text within a string. Markaad kelmad ka raadinaysid sentence dhaadheerood haysatay, maxaa la sameeyaa? Marka waxaa la sameeyaa baa laynagu yidhahday in la isticmaalo functionka loo yaqaano pos, string pos loo isticmaalo. Waxay noo raadinaysaa specific text. Markaad ka dhex raadinaysid xarfadhaadha layman badanaad haysatid, hadduu match gareeyo wuu kuusoo return garaynaya, hadduuna match garaynina false wuu kuusoo saaraya oo calasha wuu beeninaya. Example, hadda waxaan leeyahay student baan raadinayaa. Waxaan ka raadinayaa hello students sentenceka loo yaqaano. So hello studentskan wax ka raadinayaan qoree, kelmadda la raadinayna way dambaynaysaa. So intaan inoo soo copy gareeyo. Waay, br ayaan doonina halkaa inaan dhigano oo hoosu deg ah. Waay, yaa la raadinayaa? Waxaa la raadinaya kelmadda dambe. Xagee laga raadinayaa? Sentenceka laga raadinaya xagga horgelinaysaa. Functionka la isticmaalaya waa str pos weeyaan, arday. Haddaba aan save garayno. Maxaan aragnay? Search inay lix ay noo soo saartay. So kelmaddii waa lasoo helay. Haddii aan bal aan ka dhigno, aan raacino ss, ka warrama bal arday? Double s baan ku daray, that means waxba dheeraadaan ku daray. Maxay noo soo saari? Waxba soo saarayso, way beeninaysaa. Haddii match garayso waa kuu soo saaraysaa, haddiina match garaynina kuuma soo saarayso. Waayahay, Waxa laynagu dhahdaa had iyo jeer la ogow, zero buu ka bilaabi doonaa positions. Hadduu helo positionka zero buu ka bilaabaya, not one lagama bilaabo. Waa sidii arrayga, xaarfaha wuxuu kaaga bilaabi doonaa zero buu kaaga bilaabaya. So hadduu number kuu soo saaro, that means wuu helay, wuuna ku jirtaa kelmadaasi. Hadduunu helinna waxa ma soo saaraa, wuu beeninaya. Haddaba waxaan leenahay sidoo kale, still waxaan ku dhex jirnaa qaybtii stringe. Sideen text ugu bedeli karaa text kale? Waxaan doonaya inaan kelmad bedelo sentencekayga dheer ku jirta. Sideen u bedelaya? Functionkaad isticmaalaysaa waa replace. Arday, replace ayaad isticmaali doontaa. Waxaan leeyahay examplekeena hoos ku xusan aan eegno. Waxaan leeyahay replace world baan ku bedelaynaa student. Kelmadda dhexe ayaan ku bedelaynaa kelmadda tan. Waa newgaad gelinaysaa kelmadda koowaad, kalna kelmadii oldka ahayd ee la bedelayaad gelinaysaa. Sentenceka ku jirtayna bartaasaad soo dhigaysa ay ka tirsanayd tan iminka lagu bedelayaa. Haye, ta cusub ay ka tirsantayn halkaasa lasoo dhigaya. Functionka la isticmaalaya waa replace oo dhammaystiran tan. Ardayntanna waan copy garaysanaynaa, Visual Studio Codekeenaan tegaynaa, halkaasaan leeyahay tan waxaan soo copy garaynayaa, halkanaan keenaya, aan save garayno. Marka in hello lagu bedelo world baa rajey, in student lagu bedela aan rajeynayna. Waa ka hello world baa soo baxday. So yaa old version ahaa markaa iminka waxa old version ka horeeya oo student keebaa lagu bedelaya? World baa lagu bedelaya. Halkaan bedelna arday. So tani world maa. Waxaa leeyahay good afternoon oo kalaa leeyahay. Hadda maxaa lagu bedeli doonaa? Waxaa lagu bedeli doonaa meel kastoo student taalo waxaa la dhigi doonaa good afternoon. Aan save garayna haddaba. Waa ka hello good afternoon waa inoo soo baxday arday. So arday, marka la bedelayo kelmad, kelmad lagu bedelayo, kelmadda la bedelayo marka hore lasoo horreysiinaya. Yaa lagu bedelaya? Waxaa lagu bedeli doonaa kelmadan dambaa lagu bedelaya. Haye, sentencku ka tirsan yahayna halkaasa lasoo dhigaya, deedna kalkii unbay kaga biiraysaa iyaduna, saanoo kale unbay ugu biiraysaa, saanoo kale ugu biiraysaa. Hello good afternoon unbay leedahay. So arday, halkan waad badbedeli karaysaa. Kuwan waxay naga saacidaya markaan haysano website, websiteka inaa sentenceyo badan ku jiraan, inta kolba ku yara dawaqi lahayn, mid bay mid u tegi lahayn. Iminka functionskan ku dhisan PHP gaska isticmaali karna. Tan xagga kale uu rogi kale wuxuu inoo soo sheegi haddii ku jirto numbers buu inoo soo qori, inta xaraf koobanta. Haddiinay ku jirinna waa false buu ina siini. Replace waa marka kelmad kelmad lagu bedelayo. Waxaan rajaynaya arday intaana inaad ila fahanteen.